Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray guddoonka labada gole iyo xildhibaano. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xildhibaano maanta gaaray halkaasi oo uu ku socdo guluf dagaal oo ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa yimid kadib markii labada gole iyo xildhibaano ka socday ay booqasho u tageen madaxweynaha oo 2 bilood ku sugan halkaasi. Xasan Sheekh oo kulan la qaatay guddoonka sare ee baarlamaanka warbixin ka siiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaanu tilmaamay in dhowaan ay guulo waaweyn laga gaari doono Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada dhexe oo hadda ka joogaan meelo kooban. Dhankooda kale, guddoomiyaha ayaa madaxweynaha ku booriyey doorkii hogaamineed ee la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu wakhtiga uu badnaa geliyey dagaalka. Sidoo kale waxaa intaas ku dareen in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana ay tahay in laga ciribtiro guud ahaanba dalka. Waxaa kaloo ay sheegeen labada guddoomiye ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah matalaadda shacabka ay si buuxda u garab istaagayaan ciidanka xoogga dalka. Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale la kulmi doona saraakiisha ciidanka si ay u xawareystaan xaaladooda iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale qorshuu yahay inay booqdaan deegaanada qaar ee laga xoreeyey Al-Shabaab si ay u soo qiimeeyaan xaaladda una garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda guluf ugu xooggan, kaasoo ay isugu kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi oo sidoo kale iyo dadka deegaanka.
Halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysato muuqaalka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii share garayso. Mahadsanid.